Calaa rasuulillahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa masalo dhib badan soo noqnoqota. Xadiid baa ku yimid Abi Daawuud iyo sunankaad garanaysaan, min xadiidi Abi Hurayra: idaa samica axadukum annidaa walinaau fii yadihi falaa yadac xataa yaqdiya minhu xaajatah, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Midkiin hadduu maqlo aadaanka isagoo suxuurtii gacanta kula jira, yuusan joojinin ilaa uu suxuurtiisa ka dhammaysto. Xadiidkaas Abu Daawuud baab gooni u baabaystay, waana ka aamusay. Sukuudkiisuna waa ixtijaaj iyo salaax buu tusahaya haddaan daliil kala imanin. Marka waxa hadda duray xadiidkaasoo cilo ku sheegayna ma arag. Waxaan ka Abu Xaatim Arraazi baa lagu weydiiyey cilalkiisa. Laba ariiqoo xadiidku uu leeyahay, duruqdiisu way badan yihiin, laba ariiqoo kamid a ayuu ku sheegay waqfi, waqfi buu ku ciliyey, waa mawquuf buu yihi. Abu Daawuudna inuu marfuuc yahay buu u arkaa. Daraqudni wuxuu yihi waa xadiid xasana. Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix calaa sharti Muslim. Jamaaca min almutaakhiriina waa xoojiyaan. Wadaadaha cileeyana wadaadka Abu Xaatim Arraazi oo mutashadida ugu horreeyey, waqfi buuna ku cileeyey. Haddaad baadhana riwaayada mawquufada uu sheegay inaad helin bay u badan tahay. Anigu kolley ma helin, wadaadda baadhna waan weyna yihiin riwaayada uu sheegay mawquufada. Sayidinum ha noqotee, waa xadiid ku dhaqankiisu iyo macnuhu tilmaamayo ay tusahayaan 10 xadiid oo kale. Dadka qaarkood waxay halka xadiid inuu yahay 10 xadiid baa baabka ku timid oo asaga lamid ah, bal kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran baa jiro ayuu tilmaamaya in uu nabigu suxuurtay, saxaabada qaarkood suxuurteen bacda alaadaani wa qabla aliqaama, aadaankii dambe dabadii intaan la aqimin. Bilaalo nima nabi allow inaan aqimaan rabaa ee kaa la yidhi, yuu yidhi suu suxuurtaan dhammaystee. Yacni waa aadaankii dambe iyo aqimidda intuu udhexaysay. Marka waxaa weeye 10 xadiid oo kale ayaa baabka ku yimaada. Laba shaahidoo xoog badan oo bannaanka yeelana wuu leeyahay, xadiidu Jaabirin fii musnadi Axmedin iyo xadiidu Abi Umaama. Anas baa laga wariyaa, Abu Hurayra laga wariyaa, waxaa laga warshaa Abi Dhar, waxaa laga wariya Cabdullahi bn Camr bn Caas. Ilaa 10 xadiid baa ku timaada baabka. Qadiyadda marka xadiidku keligii ma aha, shawaahidiisu 10 bay kor u dhaafayaan, 10 bay kor u dhaafayaan. Wadaad baa kitaabkii qori jiray axaadiista aysan ku dhaqmin fuqahadu, aysan ku dhaqmin, wadaadka iska leh wuxuu keenay xadiidka markuu u baabaystay ilaa 10 xadiid oo kale oo midka ugu yar uu yahay xasanu ligayrihi, shaahid noqon kara. Hal xadiidoo shadiid dacfiga ma uusan keenin 10kaas, hal xadiidoo shadiid dacfiga uu ka waayay, xataa isuu isku dayay inuu qodqodo cileeyo. Mid walba waa saalixun lian yakuuna shaahidan lilxadiid. Barhkoodna iskood bay u madax bannaan yihiin. Calaa aqali taqdiir xadiidka Abu Daawuudna waa ka aamusay oo waa xujaystay, Daaraqudna waa xadiid xasan oo yidhi, Xaakim wuxuu yihi waa saxiixun calaa shardi Muslim, Dahabi fi talkhiiskiisa cala alxaakim wuxuu yihi asaguna waa sidoo kale. Cilada la sheegay waqfigaana xataa riwaayo mawquufo ah ma anan helin, ma anan helin. Sayidun ha noqote, waxaa weeye ku dhaqankiisu shawaahid buu leeyahay xataa xagga ictibaarka, oo waxaad laga qaadanayaa xadiidkii ahaa ad garanaysaan caankaa fi saxiix wa fi sunan, nabigu uu yihi Bilaal habeennimo aadaamayaaye raashinkana iska cuna ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna waxaa la og yahay wuxuu aadaami jiray bacda طuluuci alfajr. Bacdu riwaayaat waxay tilmaameen ma aadaami jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, warwaagi baa kuu beri, qoraxi baa soo baxaysa, war ogti waa caddaatay aadaam marka la yidhaahdo yuu aadaami jiray. Muslimiinta marka suxuuran jiray ilaa uu ka aadaamay Ibnu Maktuum, waxaa shiklaan waxay suxuurteen waagii oo bariyey, fajirka oo dilaacay, oogtii oo dilaacday bay yay suxuurteen. Xadiidkan marka saxiixanka Ibnu Maktuum iyo keyrkii wuxuu xoojinayaa haddii lagugu aadaamo adoo weel gacanta kula jira ma dhammaysan kartid miya? Waa dhamaysan kartaa wey, waa dhamaysan kartaa, maadaama Ibnu Maktuumba markuu waagu dilaaco kadib yuu aadaami jiray. Marka waa hawl khaasa weeyo hawshaa tusaysa. Riwaayada xadiidka kamida qolyaha waxay ku awileen adaanka hore inuu yaha laga yaabaa, yuusan dhigin ilaa yaqdi xaajatu adaanka hore. Taasa waa xogow maangaabni weeyo. Adaanka hore waxba ma xarimaba, adaanka hore suxuur ma xarimo. Haddaan maqlay hawl ii taallaba ma aha. Aadaanka laga hadlayo waa aadaankii xarimayey, suxuurta diidayey. Ruwaadda xadiidka wariyey qaybo ka mid ah waxay yidhaahdeen wa kaana almu'adinu laa yu'adinu xataa yabsuqa alfajru. Iyagaaba caddeeyeyba mu'adinkuna ma aadaami ji ilaa waagu caddaado. Marka in aadaan hore la aado iyadoo xoogo maangaabnin way iska daaya. Ku dhaqanka xadiidka.
Jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay. Abubakar bay ka sugan tahay in la suxuuran karo bacda tuluuci alfajr. Sayidina Abubakar Sidiiq yay ka sugan tahay bacda tuluuci alfajr inuu la suxuuran karo, wuuna qabay, wuuna fatwoon jiray. Waxaad moodaa halka ayada marka haddii la yidhaahdo Abubakar waa khaldamay, waxaa dumaysa qaacidadii Sheekh Islaam uu sheegi jiray, uu odhan jiray lama hayo Abubakar oo khilaafay sunno nabiga ka sugan, sunno nabiga ka sugan Abubakar oo khilaafay lama hayo, xooguu dhaawac baa gaadhaya. Maxaa yeeley haddii la yidhahdo sunnada waxaa weeye aadaanka labaad marba hadduu dhaco waaguna uu dilaaco suxuur waa xaaraan. Sayidina Abubakar baa qabay bisanadin haabitin oo saxiixa biitifaaq in la suxuuran karo bacda tuluuci alfajr. Waxaa la qabay Xudayfa bnu Lyamaan oo yidhi qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa, qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa. Waxaa qaba oo laga wariyay Sayidina Cali bn Abi Taalib oo in salaad subax intuu tukaday oo wardigii uu bilaabiyey wuxuu yidhi alaana xiina tabayana alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad. Waa goorma? Waa markuu tukaday. Hadda saxaaba iyo muhaajiriin waxaad ku taqaanaa salaadda way dheerayn jireen, qiraa'aad salaad fajar weeye, Baqariya Aali Cimraan bay la kala baxayaan iyo Kaafi iyo Israa. Markuu salaada ka baxay kadib buu arkay waagoo si fiican u caddaaday, qoraxda soo dhowdaay. Wuxuu uhi alaana xiina, way ka suganta bisanad thaabitin, alaana xiina tabayana alfajru, cafwan, tabayana alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad min alfajr. Taabiciinta Curwaa qaba in bacd tuluuci alfajr la suxuuran karo, Macmar baa qaba, waxaa qaba Acmash oo laga wariya, jamaaca min ataabiciin, jamaaca min asaxaaba, axaadiis 10 ah baabka ku yimid. Qadiyaddu marka qadiyadda la fudaysan karaa ma aha ama lagu degdegi karo. Ibn Cabdilbar iyo Ibnu Qudaama ijmac soo goriya, xaafidkaa yidhi waxa ma haysaan iskaga taga. Masala waa masala khilaafiya bayna asalaf ilaa yowmina haada. Saxaaba halka ku dhaqaaqay, 10 xadiis baa baabka ku timid, taabiciin baa maray. Marka ijmac ma jire, wixii adigu aad dooranaysa Ibn Cabdilbar oo sheeg buu ku yihi xaafidka Fatxiga. Waa runtii, waa runtii. Maxaa yeelay ibn Taymiya khilaafka sugaya, Ibn Xasan baa asagu shaqaba ka dhigta hawsha ayada, hawlihiisii waa hawlihiisi loogu uu jeclaa wey. Almuhim xadiidku min xaythu alfiqhi wa min xaythu asanaaca alxadiidiya wa min xayth camal asalafi xadiid banaanka yaallo weeye. Adugu haddaad jumhuuri tahay iskaga tag, laakiin xadiidku anugu inuu sugan yahay lagu dhaqmi karo ayaan qabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Sheekh, jazaak Allah khayr insha Allah. Su-aasha inoogu dambeysa maanta barnaamijkeena inoogu dambeysa wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: xilliga suxuurta ka hor haddii aan suxuurto jimaac ma la imaan karayaa mise soonkii aan xidhay wax u dhimayaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kelimadii u horreysay ee majaalista waa inagii soo tilmaanay ama maqaalkii yaraacin ku qoray ee Telegramka waxaa ku jiray waa cibaadaadka iyagoo la niyeystay kadib wax buriya lala iman karay ka mid tahay soonka. Soonka aroortii baad, habeenkii baad niyeysan, maqribkii, ceshihii baad niyeysan, suxuurtii baad niyeysan, kadibna waa iska suxuuran. Idan adoo niyeystay inaad soonto ayaa waxyaabay burin lahaa aad la iman kartaa ilaa laga gaadhayo waagu ka tuluuc alfajr laga gaadhayo. Marka haddaad suxuurato ood beri inaad soonto niyeysato, haddana islaanta isku laabato ku laabato, dhib ma laha, soonka weli ma jabin ilaa waagu ka baryahayo. Allahu subxaana wa tacaala.